Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta u codeeyay wax ka bedelka sharciga xisbiyada dalka. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya oo maanta soo xirtay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ay u fadhiisteen sanadkan in ka badan 34,000 oo arday. Dowladda Uganda oo Soomaaliya usoo diraysa diyaarado ay adeegsadaan ciidamada qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Iyo warbixin ka hadlaysa application lacago laga helo oo ay ku wada mashquuleen dhalinyarada magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa daneeya arrimaha ciyaaraha.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada aad ku daawan doontaan warka habeen ee Mustaqbal. Markaana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u codeeyay wax ka bedelka sharciga xisbiyada siyaasadeed ee dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mawliid Macalin Aadan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxa ay ugu codeeyeen inay wax kabedel ku sameeyaan sharciga xisbiyada dalka. Dood ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxay ku ansixiyeen sharciga xisbiyada siyaasadda, waxaana ogolaatay 137 mudane, waxaa diiday 3 xildhibaan, sidoo kale waxaa ka aamustay 2 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Doodii xildhibaanada ee maanta ayaa sidaan u dhacday.
Ama ay wax soo kordhidaa haddii lagu dari karo toosin yar oon qabo. Qodobka lixaad, faqradiisa labaad, xarafkiisa a ee xubnaha 10,000 oo la sheegay oo codbixiyaasha oo ka diiwaan gashan sagaalka gobol ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inay isla markaasna ahaadaan kuwo ka diiwaan gashan guddiga madaxa bannaana doorashooyinka qaranka. Marka diiwaangelintaas ayaa waxaan qabaa in la adkeeyo sida sharcigu uu qabo oo la yidhaha si waafaqsan qodobka 16aad faqradiisa afraad ee nidaamka unique biometric identification-ka ah oo sharciga doorashooyinka qaranka ee hore aan u sixinay uu qabo in yacni nidaamkaas loo maro oo sida sharcigu uu tilmaamay la yidhaahdo oo intaas keliya aan lagu ekaysan, sababtoo ah meeshaan waxaa la rabaa qodobkan inuu yahay qodob sharciga waafaqsan oo nidaamkaas hore sharcigu u tilmaamay lagu soo jaangooyey. Marka waxaan codsan lahaa meeshaas in wax yar lagu kordhiyo oo qodobkaas si waafaqsan la yidhaahdo qodobka 16aad faqradiisa afraad ee sharciga doorashooyinka qaranka.
Oo aan sheegayo meel kasta waxaa ku taallo haddii la aadayo maxkamadaha, maxkamadda awoodda u leh, maxkamadda awoodda u leh maxay noqon kartaa? Maxkamad dastuuri ma qabno. Maxkamadda awoodda u leh waxay noqon kartaa maxkamadda sare ee dastuuriga. Marka la leeyahayna inta laga gaarayo maxkamad dastuuri ah, waxaa dacwada qaadaya maxkamadda sare.
Horta waxaan noo qoran Soomaali ayaan wax noogu qoran, marka si aan luqadanada u xoojinno meesha ay soo jeediyeen ABC ha loo bedelo oo Romaaniga ay dhaheen, inaa horta luqadanada lagu habeeyo ayaan jeclaan lahaa oo bataaja laga dhigo saas loo qoro oo taas waan dhihi lahaa. Tan labaad, qodobka lixaad, lacagta 30,000 ah waa la qabaa inay 30,000 ay ka badato ilaa 50kii la sheegay laga dhigo.
Dooda kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shur guddoomiyey ayaa sheegay in sharciga xisbiyada siyaasadda uu ansax yahay.
Aan isdhegaysanno. Wax ka beddelka sharciga xisbiyadda siyaasadda ama wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda waxaa ka aamusay 2, waxaa diiday 3, Waxaa ogol u codeeyey 137, sidaas ayuu ansax ku yahay sharciga. Waxaan u gudbaynaa ajandaha xiga.
Mawlid Macalin Aadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo xirtay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo sanadkan ay u fadhiisteen in ka badan 34,000 oo arday. Imtixaankan ayaa inta badani waxaa laga galay gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland iyo Somaliland. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa faahfaahinta warkan ku eegaya.
Imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta soo gabagaboobay, iyadoo sanadan ay u fadhiisteen ku dhawaad 34,600 oo arday, kuwaas oo ku kala nool maamulada Banaadir, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland. Inkastoo xilli dambe sanadan la galay imtixaanaadka, sababtuna ay tahay xanuunka corona, haddana waxaa jirta in tirada sanadii hore uu ka sara maray. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ahna kusmaha wasiirka, oo maanta soo xiray imtixaanaadku, waxa uu sheegay in xanuunka corona uusan ilaa iyo haatan saameyn ku yeelan ardayda, balse ay dhici karta in ardayda qaarkood ay la kulmaan. Waxa uu sheegay in imtixaanaadka sanadan ay ka duwanaayeen kuwii hore, ardaydan ay feejignaan muujiyeen. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa geesta kala ammaanay laamaha ammaanka oo uu sheegay in sugidda imtixaanaadka ay kaalin mugle ka qaateen.
La socotaan, imtixaanka sanadkan wuxuu kaga doonaa sanadihii hore ee korarka ardayda iyo imtixaanka sideedaadka iyo kii form four-ada oo sanadka 12aad oo la isla qaaday. Run ahaantii tirada ardaydu aad u badnayd iyo baaxadda imtixaanka oo aad u weynaa meeluhu ka dhacayay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay si guula noogu soo dhammaaday imtixaankii. Run ahaantii waxaan rabnaa in mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinno howlwadeennada imtixaanka oo aan ognahay duruuf adag iyo meelo fogfog oo gaariwaa ay ku shaqaynayeen. Sidaa ay si la mid ah ciidamada booliiska yaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo iyo dhammaan hay'adaha kale amniga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan saxaafadda oo ayagana ka qayb qaatay si qurux badan imtixaanka iyo wacyigelinta. Annagoo og duruufaha dalka maanta uu ku jiro, annagoo og xaaladdan COVID-19 iyo duruufta kale oo ma taqaannaa caafimaad darro jirta, yaan waxaan aad ugu faraxsannahay in annagoo caafimaad qabna, bad qabna, ardadeennii iyo waalidiinteennii caafimaad qabaan, inuu imtixaankii maanta noo soo gabagaboobay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa ardayda inuu guusha waafajiyo. Waxaan kaloo ma taqaannaa u ducaynaynaa qof walbo imtixaanka intuu socday si wax ugu noqday. Mana jirin runtii ilaa hadda wax wax ku noqday imtixaanka, laakiin waad dareemi kartaan xanuunkan cabsidiisa. Waa laga yaabaa in dadka qaarkood ay saameyn xagga xanuunka ay ka soo gaarto.
Sida caadiga ah imtixaanaadka ayaa la geli jiray bilowga bisha May, balse labadan bilood ee dib u dhaca waxaa keenay xanuunka corona oo saameyn xoogani ku yeeshay guud ahaan caalamka. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Warka habeene Mustaqbal ayaa daawanaysaan. Dowladda Ugandana waxa ay Soomaaliya usoo direysaa diyaarado ay adeegsanayaan ciidamadeeda qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Dowladda Uganda waxay ku dhawaaqday in diyaarado militari oo aysan tiradooda sheegin in ay usoo dirayso Soomaaliya si ay taageero ugu noqdaan howlgalka askarta Ururka Midowga Afrika ee ku howlgala magaca AMISOM. Richard Karemire oo ah afhayeenka militariga Uganda waxa uu sheegay Talaadadii in dowladdiisa door muuqata ay ka qaadanayso ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee wada howlgalka ka dhanka ah dhinacyada kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ayaa xusay in dowladda Uganda oo ka duuleysa baahida loo qabo ballaarinta howlgalka Midowga Afrika inay qorsheysay diyaarado dagaal oo ay u dirto Soomaaliya si ay u xoojiyaan askarta AMISOM. Ciidamada difaaca dadka Uganda, UPDF, waxaa ka go-an dhaqaajinta howlgalka ka dhanka argagixisada, fulinta howlaha ay hayaan askarta militariga iyo booliiska isugu jira ee ku yimid kaalmada dowladaha Afrika. Waxaa ka dhashay in indhaha caalamka loo soo jeediyo dalkan dhaca Geeska Afrika, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay militariga Uganda. Waxa uu dhanka kale faahfaahiyey ujeedka diyaaradaha militariga iyo waxyaabaha ay ku soo kordhin karaan howlgalka, isagoo yidhi: Diyaaradaha militariga waa kuwa caawiya askarta lugta ee dhulka ku sugan. Waxa ay wax ka arkaan meelo fog, waxa ay ka hortagaan duulaan ku soo socda, waa kuwa xoojiya awoodda ciidamada oo ay dib ugu laabtaan cadowga ku soo socda. Uganda waa dalkii ugu horeeyay ciidanka AMISOM keena Soomaaliya sanadkii 2007-dii, waxaana xigay dalka Burundi oo bilooyin kadib iyana ciidan ka soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Howlgalka AMISOM ayaa kolkii dambe la ballaariyey, waxaana lagu biiriyey dowladaha dariska laha Soomaaliya oo kolkii hore mamnuuc ka ahaa.
Haatan askarta militariga Midowga Afrika ee xidhan koofida cagaaran waxa ay ka kala socdaan dalalka Uganda, Burundi, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Saamiga askarta Uganda ee Soomaaliya ku sugan waa in ka badan 6000 oo askari oo militari ah. Intaas waxaa dheer askar ku jirta booliiska AMISOM iyo ciidamo gaar ah oo xidhan koofida buluuga ah ee Qaramada Midoobay, kuwa oo ilaaliya madaxda iyo xafiisyada UN-ka.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ka hadleysa application lacagoo laga helo oo ay ku wada mashquuleen dhalinyarada magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa daneeya ciyaaraha. Haddaba warbixintan aan wada eegno.
Madadaalo iyo maaweelo ayay ka dhigteen had iyo jeer. Waxay u noqotay dhiirigelin. Waxa ay ka mashquuleen dhibaatooyinka muqaadaraadka. Waa application cusub. Waxaa si maalinla ah loo soo dhigaa ciyaaraha maalinka iyo habeenka jira. Waxay dhigtaan lacag ay cadadeedu u yar tahay nus dollar. Lacagta wuu ka badsan karaa qofka cadad ahaan. Marka laga reebo in yar oo caasimadda ku nool, inta kale waa ay isticmaalaan. Xitaa waxaa jira dhalinyaro aan isboortiga taageerin, balse applicationkan lacagta dhigtaa.
Hadda waxaa socota ciyaar ka mid ah Premier League. Waxaa wada dheelaya Sheffield United iyo sidoo kale Everton. Kulankan 49 daqiiqo maraya. Dhalinyarada ila fadhisa idil ahaantood waa wada saarteen. Mid walba wuxuu ku fikirayaa natiijada asaga uu sheegay inay kusoo dhamaato.
Yaxye Cabdulaahi Xasan bilowga barnaamijkan ilaa hadda ayuu isticmaalayaa, faa'iidooyin badan ayuuna ka helay.
Magacaygu waxay Cabdullaahi Xasan. Barnaamijkan applicationka cusub ee Kulan Sports waa kulan, waa barnaamij aada loo xiiseeyo, dhalinyaradana aada u jecel yihiin. Inta badanna habeen walba ay saartaan amba maxay tan ay mar walba ay og yihiin meesha uu maraya iyo marxaladda oo ku sugan yahay. Naadiyaal fara badanaa la saartaa oo lagu nasiibsadaa. Waa nasiib barnaamijkan, waana qamar barnaamij loo micnaha oo adiga inaan heleysa in kale aadan sheegi karin. Inta badanna adiga ma saadaali kartid inaad guuleysanaysid, inaad guuldareysanaysid, laakiin nasiibkaaga waxaad aaminaysaa micnaha inta aad saarato adiga amba aad aaminsan tahay inay micnaha adiga ay guuleysan karaan ama bareej ay geli karaan. Inta aad saarato unbaa micnaha adiga saaranaysaa. Laakiin faa'iidada ugu badan waxay ahayd habeen aan ka helay $45, marna waxaan ka helay $15, mar $6. Marka waa intaa.
Jeceelow marar badan ayuu khasaaray, balse marnaba kama caajisayo ayuu leeyahay saadaasha applicationka ciyaarahan.
Tikidaan goostaa, aan saadaaliyaa ciyaaraha dhacayaan, alxamdulilah, laakiin ma ku guuleysto. Marka ma guuleysto, laakiin hase ahaatee Kulan Sports inta aan lacag dhigana tikid waxay sii maray $78 inay iga qabaan. Hal mar bis aniga aan ku guuleystay lacagtaas ee tahay $8. 78 markii sideed laga jaro, $70 xaggood iga jirto. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahayna gaarsiiyo inaa ani ayaga ka faa'iido.
Cusmaan Maxamed Cusmaan dhalinyarada ayuu ku dardaarmayaa inay iska daayaan barnaamijkan. Waxa uu aaminsan yahay inuu yahay khamaar.
Marka dhalinyarta barnaamijkaas aad ugu diga, waa barnaamij halis ah. Markaa weydiisa dhalinyarta waxay kuleeyihiin, waa ogyihiin ayaga, qof walba isticmaal waa ogyahay Kulan Sport lacagta laga qaato inuu xaaraam yahay, laakiin waxay kuleeyihiin moota ku dhacaynaa, camera ku koreynaa, madaxa isaga jirnaa, qad iyo kuhadalaa ka dhiganayna. Marka dhalinyarta waxaa leeyahay, maadaama oo niman dhalinyaraha oo mustaqbal le aan nahay oo waddankeena xaalad fiican soo kabasho uu ku jiro, waxaan ugu gudbaa in waddankeeni aan u duceyno.
Natiijadu waa kala duwan tahay bilowga ciyaarta iyo hadda, sababtoo ah bilowga ciyaarta dhalinyaro badan waxay ku fikirayeen natiijadii iyagu ay saadaaliyeen inay noqonayso, balse kala duwanaanshaa jirto. Qaarkood waa faraxsan yihiin, qaarkoodna niyad jab xooggan ayaa ka muuqda. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka habeenee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo amaan Allah.